Waa fiicana, waxaan kaa rabaa waxa lagaa dhacay bal na fahansii.
Aniga lacagta ma laysiinaya, war inuu iga tago ma rabay, abti.
Maya, hadda wixii waaba soo bandhigta, waa ka hadashaba already, adaa gashay, dhexdaa ka fadhiisatay.
Lacagta maxkamadda. Haa.
Wax kuu qarsoon,
Haa.
wax maanta kuu qarsoon ma leh.
Waa sax, si fiican. May, maxkamadda caawa waaba dacwadan waaba dacwo muhiim eh, ma fahamta?
Marka waxaa ii sheegtaa see arrintaa see ku dhaceen, maxaa isugu keenay adiga iyo tiimkaa, maxaa isugu keenay?
Walaa abti, waxay ku dhacda ma hooyo saddexda kood ee gadaale kaarka uga dhegan haddii sanadkan la helo taqaanaa laga adeegan karo kaarkaaga.
Haye.
Aniga marka maba aanan ku baraarugsaneyn, mafahanta, waxaasoo dhan kaarkayga meeshaan istaago, meeshaan tago, ama casuumad aa joogo, ama meel aa wax ka cuna, ama 100 qof aa ila socoto, kaarka iyo saacadda iyo telefoonka iyo waxaas intaa meesha uga tagaa musqulaha iska aadi jira, ama qof aan issalaamayna inta ama sawira kula gala taageer inta laa uga istaagi jira, mafahanta? Intaa ma aragtaa meesha iska dhiga, ma fahanta?
Kow.
Marka horta haddii waa la sawirnaa loo xilligaasaa la sawir karaa, ma fahanta?
Haye.
Waxaa dhacday adiga September 19-keeda habeenkii markay ahayd hal mar waxay iisoo dhacday $417 la jartay, $135 la jartay, labadaasaa horta la jartay.
Haye.
Qolyihii bangigaa wacay, xitaa waa xirnaayeen meesha. Markaan soo dhigay 12 qof aan hal mar comment waxaan isla soo saaray group, sababtoo ah waxaa la yaabanaa, waxaa iiga darneedba lacagta ama lacago badan lala sii baxaa aan ku fikiraya, mafahant? Sababtoo jaaniska qofka inuu lacagtan oo dhan la baxo helay, yacni waa continue garayn karaa, maalin cadeyna ma aha, waa habeen, mafahant?
Haye.
Adi Ilaahay wuxuu qadaray kuwa customer care-ka inay ma taqaannaa qabtaan kaarka hala kansalaan dhahay, waa la xiray in wax lagala baxo, waa la stop gareeyey. Waxaan dhahay maaragtaa ha lagu sameeyo justification waxaan meeshay ka yimideen. Isla markii horta lacagta $135 yacni waa lagu adeegan rabay, laakiin ma aysan dirin, lama dirin adeegeedii, waa la stop gareeyey.
Haye.
Bangiga isla markii ma taqaannaa master cardkia message u direen, master cardkia Shein la hadlay, Shein waxay soo celisay lacagtii.
Haye.
Waxaa la yidhi bangi weyna message soo diray ninkii lahaa kaarkaana ma aha qofka adeegana. Okay, waxay yidhi 417-dana waxaa la yidhi waa lagu adeegtay, marka qofkii baan keenina yidhi.
Haye.
Adiga September 19-keeda ka soo bilaab ilaa October intaas waxaa la waday dabagal.
Haye.
Haddii shirkadda Shein soo dirtay messagekii ma taqaannaa documentiga oo dhammaystiran, ma taqaannaa qofkii ma taqaannaa adeegtay alaabta, wixii alaabtii lagu adeegtay, dharkii kalarada ay ahaayeen, adareyskii ma taqaannaa maalintii la adeegtay, maalintii la diray oo maaragtaa la geeyey ee Malaysia, gurigii la geeyey adareyskiisa, baloogii ma taqaannaa la geeyey oo albaabkii ma taqaannaa la dhigay, maxaa la lahaa ii sheeg alaabta iyo ma taqaannaa qofkii loo dhiibay Gmailkiisa meesha ku xusan, custom ma taqaannaa namekiisa oo meesha ku xusan, wixii oo dhan oo maaragtaa aanan wax ka reeban jirin, all of them. Lacagtaa marka waxaa la yidhi waa naga adeegtay, qofkaasaa naga adeegtay, waxaasoo dhan wadamse qolyihii ma taqaannaa mastercardka bangiga u soo direen, bangiga documentiga oo buuxo ay iisoo direen.
Haye.
Ani marka muhiimadda ma aragta abti lacagta ma ahan, laakiin waxaa ka muhiimsan waxaa sababto aniga fiiri $400 qofka ugu yar ee mishaarka meesha aniga aan leeyahay ka qaataa $400 ku shaqeeya. It's not big deal $400.
Okay.
Laakiin muhiimadda waxaa waaye see horta qof weyn intaas ugu dhiiran karaa. Number one, number two, waa wacaani reerka mataqaana waa la xiriir, waxaan dhahay walaalayaal oo saas saas saasaa dhacday ee ma taqaannaa waxaan dhahay arrintaasi see ma taqaannaa see ku dhacday. Gabadhii waa isla hadan, aniga been ma fiicna moogtahay, xaaskiisa wacaani asila markiisa ma hayo, mana is aqoonin, personal iskuma naqaano, laakiin waxaa ogaa inuu kaarkaas u tegay sawirkiisa.
Waaye.
Ma fahan? Marka gabadhii waa la hadlay, si sharaf badana ula hadlay, waxaa dhaabaayo waxaasaa dhaceen, xaajigaagu sheeg. Xaajigii ah inta ma taqaannaa inay hadalka ku soo celiso ma taqaannaa ama iyada xataa at least xataa xaajigeeda door ha xumaada, iyada xitaa waan waanta inay gasho la rabo aa sugaya. Saaka waxaan ku soo kaca soo ceenayo iyo ayadii oo ma taqaannaa taagan, aniga waxba ma taqaannaa igama keengeline meeshaa doonta kala dhac. Hadda nus dollar aa leedahay, fiiri, nus dollar aa leedahay, iska daaba, waaba ma taqaannaa 400 waaba lacag badan, nus dollar aad leedahay oo haddana ma taqaannaa caddeyntiisa iyo meeshuu ku baxay iyo wixii oo dhan aa og tahay.
Haye.
Markii kibir lagaaga qaato ma aragtaa adiga waa og tahay waxaa samaynaysa.
Haye.
Marka ani sidii aa ma taqaannaa
Qaabna waa soo socda Daahir ya. La socda.
Haye. Haye.
Marka haddii ma taqaannaa isaga ee dood u furan tahay, diyaar waaye dooda, laakiin waa inuu ku doodaa lacagta waxaa kanaa la yiri iyo kanaa hebelow lacagtaas inuu bahalgareynin caddeynta. Ani haddii waa caddeena la dhaho xitaa bangigii meeshii aan dhex geynaa, ma fahanta?
Haye.
Oo ma aragtaa wax oo hadda aniga qof weyna ahay, waxaas waxa aan ma taqaannaa dood oo been inta meel isaga soo fariisto qofna iskalama doodayo, ma fahanti, iskama bahalgareynayo.
Waaya. Marka hadda isagoo nagu soo bira xurada soo gelaya wala sanadkiisa soo socya. Marka adiga hadda $400 kaa maqan, caddayntina waaba arkay, waa soo fiiriyey.
Kulli wixii oo dhan reer Malaysia oo dhan gurigaas inuu degan ani ma aqoon, moogta. Haddana fiiri, ma aqoon gurigaas meeluu ku yaal, ma aqoon adresskiisa, ma aqoon xitaa guriga lambarka blogga oo deganaay aa meesha ku qoran.
Marka adiga hadda doodaada waxay tahay?
Doodeeda aniga waaba hadda halaysiiyey lacagteeda $417 hadday ahayn ilaa biinawit.
Saxaaf inuu Maya, taas waxaa ka muhiimsan 400 lacag maaha, waxaa ka muhiimsan kiiskaaga wuxuu quseeyaa in saxaafka kaarkaagii uu xaday, ku adeegtay oo fraud sameeyey, scam sameeyey, taasoo xitaa marka loo fiiriyo dalka Malaysia dembi weyn ah.
Lacagtaas oo qusaya. Haa. Yes. 100%, haa.
Lacagtaada refunding ma kuusoo sameeyeen qolooyinkii?
Fiiri, tii uu ku adeeganaya $135 iyo lacag kale oo bangiga horta isla markiiba wuu xiraba, lacag kale oo mataqaana uu rabin inuu ka saarto waa la xiray. Tii $135 ahayd shii inaa haysay markuu bangiga message-ka qoray isla markiiba ma aragtaa waa la soo celiyey, taas waa la soo celiyey. Laakiin tan already deliverygi waa direen, ma fahanti? Lacagtii waa iyagana waa qaateen deliverygii, adeegii ma taqaannaa loogu talagalay oo ma aragtaa isaga inuu uu ku iibsadane waaba baxdayba. Waxa looga gaari waayey lacagta taas oo ma taqaannaa oo halkaas loo gaarsiiyey taasay ahayd. Teeda kale dharkii 19-kii wuu iibsaday, ma taqaannaa 20-kii waa la gaarsiiyey, ma aragtaa bahalkii dharkii isla markii 26-kii xaflad Galmudug oo ka dhacaysa Malaysia oo isla dharkii soo xirtay, sawirkiisa nadiif ahaaya iyo dharkii.
Okay. Almost. One minute.
Walaalayaal, soo follow gareeyo 40-ka halii buuxsha caawo. Maasha Allah, maasha Allah, fanaanka waan salaameynaa.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Daahir, arrinta hoos ma u dhamaysi, saaxiib? Xaalku caadi maaha.
Okay. Haya, aawe marka saxaafa aawe? Saxaafa aawe?
Saxaafa amaana u dhahay ciwaankiisu soo kaxsanaya, ciwaan kale soo kaxsanaya.
Hayaa saxaafa soo dhaqsadehe.
Saxaaf soo qabsatali.
Daahir, hoos looma dhamay karo miya? Haddaa laba ninoo waaweyn yihiin nimankan, ma hoos u dhamayst?
Hal mar sug. Waxaa soo dhamay ma jirtee. Scam waa haddii oo jirto ninkan inuu oo credit card.
Ma ani doodeeda banaankaasayba iska taalaabo, doodeeda banaanka taalaa, banaanka iska taalaa.
Sheekada banaanka taala.
Wixayga waa laga qabaa. Wax kasta oo dood oo laygula doodi karo oo laysku difaaci karo ha la soo qaato, kursi inta ha la soo dhigto, diyaar waa.
Maya, hal
Macnaha ma ma kaarkaaga bangiga ku
Oo aan buuq iyo caay iyo
hal su'aal
adeegtaa
dagaal iyo
qabaa
miya?
waxaasaana ku jirin dood.
markii hal su'aal qabaa dhalinyaro, fiiriye.
Aha.
Markii online-ka wax laga gadanayo kaarka message uu diraa soo maaha? Qofka waa inuu message-ka geliyaa.
Messageka meesha aan ka helay soomaha, messageka laftirkiisa kuu geynaa taariikhdii oo ma taqaannaa telefoonkayga xitaa intaa screenka ku furo recording aan saa uga duubo maalintii ma taqaannaa lacagtaas la dirsaday aan ku korgeynaa saacaddii maalintii taariikhdii.
Maya, qof markuu online-ka hadda wax ka dalbanayo kale wuxuu ku weydiinaa kaarka lambarkiisa, kadib le lacagta bixi, laakiin lacagta haddaada kaarka lambarkiisa aadan hayn.
Dee kaarka lambarkiisa waxaa ku heli kartaa sawiradii kaarka intee laga keenabo, sawiraa laga qaatay. Anigana waa iska dayacnaaba kaararka meesha iska dhigdhigaya.
May saaxib, waxaa ka wada online-ka marka hadda wax geliyo, lambarka geliyo, lambarka gadaal geliyo, wuxuu isii weydiinaa lacagta inaa la diro account passwordka la isii weydiinaa soo ma?
My password laguma weydiina markii online ka aragtay inaad wax ku iibsatid password ma ku weydiina.
See lacagta ku baxee?
Passwordka waaba koodka saddexda lambar oo gadaal bangiga ugu qoran. Even xitaa haddii waa la sii bahalgareynaa lo ani waxaa inaan sii galay dee even xaaskiisa iyo reerkiisa xitaa way casuumeen. Ani waa ma taqaannaa yani waa is aragnay waana wata maalinta kaarkayga meeshan wuu yaalla. Xataa ummad kaleeta marka la iska dhaafo, dhalinyaro iyo jini jani waxaa dhan aa isla socon, marka xagga xitaa la iska dhaafo.
Ma hadda ani kaarkayga marka online-ka geliyo kale lambarka geliyo, saddexda lambaroo dambe aan geliyo, kadib wuxuu isii weydiinaa message uu iisoo diraa oo idhahayo keli lambarka kuu soo dhacay. Soo lambarkaasuu ku hela marka.
May, may, may. Kood wax haddaa wax ku iibsanaysid, koodka qaybta gadaalo ma taqaannaa wixii online ah maaragtaa caadi uga jaranaa haddaa lambarkaas gelisid. Passwordka lagu sheegayo saddexda lambar oo gadaal ku taalo waa.
Hadduu kaaga furaya ma sheegin kaaga, maya, kaaga hadduu furnaa ma sheegin, laakiin kaararka caadiga online markaad wax ka gadanayn oo kale markaa wada gelin mara.
Ha, waa credit card waa.
Okay, haddii kaaga hadduu kaaga furan yahay marka okay, way dhici kartaa.
Credit card hadduu yahay, waxaa u baahan tahay nambarka hore iyo nambarka dambe, that's it. Wax kale uma baahnid.
Ah, okay. Waa fahmi karaa marka.
Oh, waa mahadsantahay inaadeer.
Waa imaanaa u
Thank you, Nashaad.
Calaama saar baa ka dhacday.
Thank you very much. That's my cousin. Thank you, Nashaad. Waa mahadsantahay inaadeer.
Ma horta dayax cadeemo badan uu wataa oo hadda snapkiisa waa arkay.
Barasho wanaagsan in adeertaa baa aniga
Ayaana waa mahadsantahay. Bye. Waa aniga
Saxaafu.
Cadeemahayga xitaa mataqaanaa, bismillahi raxmaan, bangiga mataqaanaa meeshaan soo fariisanaan haddii la dhaho loo baahdo.
Laakiin midda meesha, laakiin fiiri, midda meesha taala waxay tahay qofka hadduu rabo inuu wax dhaco maarag magaciisa gmailka inuu ku qoro maxaa keenaya ama adresskiisa maxaa keenaya?
Ama uu isdhahay dee jaahil waa waxaan lama arka lama fahmayo.
Adeer, kaarka haddii lagaa xado, meesha lagu iswaab gareeyo kaarka wuu sheegayaa, meesha lagu isticmaalo kaarkaada haddii lagaa xado, adresskii lagu xado
Dayax waa diyaarsan jawaabta su'aal kasta jawaabteedu waa
Goormay ahayd marka xilligaas lagugu sameeyey?
19-ka oo September.
diyaarsan.
Oo bishaana?
Bishii hore.
Credit card haddaa
October, September aa kasii horeysay. September aa lala baxay lacagta.
Asxaaf aaway saxaaf?
Dharkii lagu gadayna, dharkii lagu soo gatana 26-da oo mataqaanaa oo September aa la xirtay. Qaar ka mid ah.
Booska anaa kuu banaynaayo, laakiin 40-ka lii buuxiyo.
May, 40 waa lagu buuxina, 40 gabadha hala follow gareeyo, waa lagu buuxina.
Markaasna waa aniga hoos dhig markaa.
2,500 ka dhiman ba.
Safiyo kaasha raacdo, kunkaa Safiyo kaasha raacdo. Haye, iga xalliya booska saxaafa soo saaraya, kunkaa Safiyo kaasha iga raacdo.
Masha Allah, waa 14,000 gabadha daqiiqada lagu rido. 14,000.
Waayahay.
War anigana soo raacade.
Waayahay, arrinta waa adagtaa marka ogow, laakiin waxaas waa isku xidhaa, ogow, hataa Malaysia dowladda ogaato waxaas khatar waayo.
Maraykan waa jeel, Daahir, shaqada weligaa ma helay.
Ani waxaaba la dhahay, ani maanta waxaa la dhahay waa dacweynaha wixii dhan, caddeynta wixii yaa la geynaa mataqaanaa, laakiin waxaan dhahay may, waxaa u xariisana la yidhi UN waxaas inay ku baxaan rabaan, waxaana heerkaas yaa la gaarsiinaa.
Daahir boos u banay Hal qof aa u baneeya saxaaf, hal qof aa u baneeya.
Waa diiday.
Alaabta markii iibanaya emailkiisa gashtay miya?
Xasan.
Kolley dayax adiga su'aal kasta jawaabteedu u hayaa hadda intaa weydiiyahay.
Si sharaf leh weliba, si sharaf leh.
Marka saxaaf hal qof aa u baneeyo, hoosuu jooga, hal qof aa u baneeyo, hal qof aa u baneeyo.
Sababta ani waxaa dulmay ilaa haddaa wax dulminaya
inuu garab baxo diyaar u yahay. Waraa idinkana shaashadda malyan ku xira, arrinkan waa la kala saara labada nin, kolley sax ay qalad allahu aclam, runi been waa caddaanay insha allah. Shaashadda dabka saara, lifekan noo sheer gareeya. Hal qof aa u baneeya. Daahir waa joogaa. Saxaaf gastiga soo gal.
Inaad qofku markuu kaar kaa xado, dowladdaaba qabsanaysaba, adiga wax kale iska dhaafa, dowladdaa ku dhegeysa.
Gastiga ka baara lamar saxaaf, gastiga ka baara.
Okay, saxaafa soo saarnaa. Haye, 200 qof aa u dhima, ha raac Safiyo Cukaash. 200 qof aa u dhima, ha raacdo. 200 qof aa u dhima, ha raacdo. Safiyo Cukaash iga anbixiya, aan booska soo saaray saxaaf.
Saxaaf nin weyn waa nin dhunta maahan.
Adnaa arkay, adna jadal waa joogtaa.
Ah, keena.
Ilaa khayr ka dhig, ilaa khayr ka dhig.
Safiyo Cukaash follow waa rabaa, ubax uma baahna Safiyo, ubax uma baahna.
Waana 40-ka haddaa la buuxin daari ma dejin kartid.
Miyaa ku dejinaa? Program adagaa jire.
Hayaa la buuxshee.
100 aa dhima, 100, 100 aa dhima, 100.
Dayaxa weligaa wax ma lagaa dhicin miyaa saaxiib? Maxaa dhaha sawirkii
100 bes aa dhima, 100 bes, 100 bes.
100 aniga layga dhacay waxa isna big deal laakiin layguma kibrinta inta wax layga dhacay. Aniga madaxweynayaal wax iga dhaceen haddii dhicisay tahay.
Bes bes.
Weligeena ma sheegin. Ani dhicis haddii tahay madaxweynayaal markhaatiyaal u haystaa aniga.
Daahir, laakiin kiisku wuu adag yahay, mee milyan ku tuuraan, kiis adag waa kiiskaane.
Safiyo Cukaash, macsalaama, waa lagu buuxiyey.
Okay, saxaaf soo qabso, kaala saaxiib. Soo qabso.
Shaashadda.
Soo qabto shaashadda milyan ha lagu tuuro, shaashadda milyan ha lagu tuuro, shaashadda milyan ha lagu tuuro, shaashadda milyan.
Gastiga baneey hadda dhalinyaro ninka la soo qabtay.
Walaal Agshay, adi maxaa lagaa dhacaa? Adiga gaajaatay, adiga shuunkaaga biice.
Wax kala ibaax. Keliya ma.
Ee saxaaf, saxaaf, ubax soo dirso.
Maya, aniga ereyga iga gadan ma taqaanaa? $1 hadduu yes kaaga maqan yahay waa dhibaato. Yes, $1 hadduu yes kaaga
$5.
Ubax soo dirso ama number soo qor, comment wax ku qor.
Sugan u sheegay lambarka soo qoraa.
Waa haya, waa haya.
Waa kaas. Waa wareey saxaaf wuxuu hadda.
Ana waxaan dhahay saxaaf ubax maysi.
Ana xataa
Tooshaa soo qabatay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Daahir Cabdulle Calasow.
Waayahay, soo dhawow Saxaaf. Waa lagu soo dacweeyey, waxaa lagu soo dacweeyey fraud ama scam inaad samaysay oo you committed a crime, inaad dembi gashay oo credit cardkii ama Master cardkii ula hadday Dayax Dalnuurshe aad xadday, alaab aad ku dalbatay oo ay caddayntii shirkadda soo dirtay, alaabtii noocaa dalbatay iyo guriga la geeyey iyo Gmailka lagu dalbay, intaba 400 iyo intaasoo lacaga. Kii dembigaas ma qiran tahay mise ma qirin?
Horta waa ku salaamay Daahir, adiga iyo dhammaan inta maxkamadda saaran. Aad aan ugu faraxsanahay Daahir Cabdullaahi Calasow 2008-dii ilaa iyo 7-dii aan wada shaqaynaynay Muqdisho. Maanta markii ugu horeyso TikTok aan live usoo koro inaan maxkamadaada saaranahay.
Insha Allah.
Kaaga mahadcelinaa howlaha aad dadka u hayso iyo sida aad u caawiso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in aan weydiiyo shan su'aalood walaalkee Dayax Dalnuurshe. Shantaasi su'aaloodna uu iiga jawaabo.
Okay, soo daa.
Su-aasha kood waxay tahay, aniga iyo adiga markii Maleeshiya aad timid mis aragnay weligeen? Ma kulannay? Meel aad u dhowdahay xitaa ma iga aragtay?
Maya, mis arkin.
Su-aasha koowaad jawaabteedu waa bixis. Waa yahay. Kaarka aad tiri Saxaaf ayaa qaatay oo waxa uu ku dalbaday Shein, siduu kaaga baxay? Maanaha kuu imidoo kaa qaaday, yaase tuhmaysaa in uu kaa soo sawiray sidaa adigu sheegtay?
Okay, wax cid hadda mataqaanaa haddaanba cidda iga sawirta haddaa ogahay hebelaa iga sawiraa marka hore ama heblaaya iga sawirtaa dhihi karaa marka hore dhihi lahaa. Laakiin kaarkaas aniga dhaqankayga wuxuuba yahaybo sideeda banaanba meel alaala meeshaa fadhiisanaya marka hore in wax laga bixi karo ama wax laga xadi karo weliga ale kumana baraarugsaneen, mana aana mataqaanaa baalgareynayn. Kaarkaas ciddii sawirta wee sawirtay, waxa meesha laga helana waa security lambarkiisa iyo koodkiisa gadaale oo mataqaanaa wixii la rabo mataqaanaa gaari muslim qofkii helabo oo mataqaanaa uu ku baalgareysanaya. Adna intaasaa heshay.
Brother, Dayax, aad u mahadsan tahay. Su-aashaas kuma weydin. Waxaan ku idhi yaa tuhmaysaa oo kaarkaas kaa sawiray?
Jini iyo jambo inta ummad Ilaahay aan isla kulmayna mataqaanaa qof walba markaa is aragnaa ani kaarkeyga mataqaanaa waa ku adeeganaya taxiga markii Uberka ugu yar mataqaanaa aniga anaa adeegsanaya mataqaanaa maxaa la isha kaarkeyga adeegsanaya. Dhar haddaan rabo, shaati haddaan rabo, haddaan nigis rabo, kaarkeyga kusoo gadanaya. Saa darteed igamaba uusa hari jirinbo. Anna jeebka iyo waxaas haddaa maantana ku wadid baalka uu kaa dhacaya isdhihi jiray. Kaarkeyga iyo telefoonkeyga wixii gorna hal gacanaa ku wadan jiray. Mar allaala markaa meel soo fariista dad haddaa wada fadhinina kaarka intaa meesha saara kaga kici jiray. Marka dee qofkii rabaa soo sawiri kara. Adna you have a lot of friends oo anigana markaas ila socotay oo rag iyo dumar leh.
Waayahay, it means
Okay, wuxuu ku yidhi micnaha aniga cid aan ku tuunsanayo oo gaara ma jirto, laakiin cid kastaa ku sawiri karta.
Okay, taa waa fahmay. Waayahay, taas micnaheedu waxay tahay in maalin walba markaad meel aadayso aad kaarkaaga intaad jeebka ka soo bixiso, kaarkaaga bangiga ee businesskaaga dhan ku xiran, inaad miiska aad fadhiisato aad saarato.
Haye.
Waayahay, su-aasha saddexaad, ma u malaynaysaa Dayaxow qof tuug ah oo raba inuu wax dhaco inuu isticmaalayo adareyskiisa iyo lambarkiisa?
Haa, waa dhici kartaa sababtoo jaahila imoodi kartaa moo. Laakiin hadda adresskaaga aniga ma aqoonin, meelaad degantaha ma aanan aqoonin, magaca gurigaaga ma aanan aqoonin, Gmailkaaga ma aanan aqoonin, intaasoo dhan aniga ma aanan sheegin. Waxaani mataqaanaa waa all of them mataqaanaa waa media dhammaantood mataqaanaa wax shirkado mataqaanaa ilaa iyo Shein kasoo bilaawda ilaa Mastercardka mataqaanaa kusoo xijiyo ilaa bangi weyn oo aanan been sheegi karin oo mataqaanaa ku baalgaraysan yahay, cid kasta magacooda ay ku qoran tahay, customer careka customer namekaagana oo Ashraf ku qoran yahay, Gmailkaagana mataqaanaa maxamedsaciidsaxaaf@gmail.com oo ku qoran yahay. Marka xagga la iska dhiganay dharkii meesha ku sawirnaa oo mataqaanaa dalabkeeda aa qaadatay waxaa mataqaanaa xirneyd maalinta aad dalbatay oo 19-ka eed 20-kii 21-koodii ku imaaday, 26-kana mataqaanaa xaflada ku aaday. Maxaa kuu soo haray?
Good.
Gurigaaga mataqaanaa balooga aad degan tahay mataqaanaa maxaa la ii sheegay guriga aad degan tahay magaciisa, all of them kulli deliveryga maalinta lagu keenay, maalintaad dalbatay, waxoo dhan meesha ku wada qoran yihiin.
Waa gartay. Okay. Gurigeyga waa caan, qof kastaa yimaado waa la garan karaa, lambarkeygana waa la yaqaana. Waaya, su-aasha afraad oo aan rabo inaan ku weydiiyo Dayaxo waxay tahay, maxaa sababay in aad dhahdo ninkan weligey ayuu i necbanaa oo jin iyo ani haddaan isdagaalno jinkuu raaci jiray, maalin dhaweytana markii Amiiro ay soo booqatay Waxa uu sameeyey Amiiru la dagaalay xilli Soomaalidu ay ogyihiin in adna ay elaboorka kugu soo dhaweysay, adna ay ku casuntay oo bannaanka kugu casuntay, adna ay mar saddexaad xataa aad is aragteen.
Okay.
Maxay tahay sababta Amiire aad u tiri wuu la dagaalay markay aniga isoo dhaweysay, oo adna oo xaaskeygana aadan u dhihin wuu la dagaalay?
Okay, anaa marka mataqaanaa kaa bahalgaranaya. Maxaa dhahday? Iigu soo celi su-aasha koowaad.
Wuxuu ku dhahay waxaad tidhi ninkan weligeyba u
Ha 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 ha, sug sug sug, dhegeyso abti, dhegeyso. Maanta marka sheekada ee dhacday, wiila isoo wacay, Axmed aan lahaa, asay isla joogin caadi oo mataqaanaa su'aalo ii weydiiyey, Malaysia joogin caadi. Markaa uga jawaabay oo wixii dhan mataqaanaa siday hadda ay yihiin oo kale markaa uga jawaabay, wuxuu dhan mataqaanaa horta ninkan intee iska soo gasheen markii ugu horreysay, intee iska soo gasheen? Markaas waxaan dhan mataqaanaa ninkan ani jin haddaa isdagaalan jinkoo la jiri jiro, waana run. Ilaa 2018-ka Dayax iyo hebel markii la dhaho, ani fanaan markii la isla fanaan kala xigsan jirta, anna waa aflagadeyn jirtay. Weligay Allahena been maba sheegayo, kumana aanan jeclayn jiniyadeeda, kuma jeclayn, runayna ahayd. Sababtaa kuu necbaana waxay ahayd nin marka horeba asaga ee necbaa oo maalintaa baranaya iyo maalintaa wejigiisa arkayaba Dayax iyo hebel markii la yidhaha hebelka kale la jira ahayd. Saa darteed Amiira kuu soo haray. Amiira waa gabar dumaashida ah, wax mataqaanaa oo meelaha mataqaanaa kula dagaashay oo aad tiri mataqaanaa waa la dagaalmi jira, laakiin ayada iyo mataqaanaa wiilkeeda mataqaanaa franka ee la tahay all of them ayagoo isla joogaan habeen mataqaanaa habeenka ugu horreeyay marka aan tagay Malaysia iyadoo oynaysa arkay waxyaabihii mataqaanaa oo problemka ku samaysa dhan. Marka xagga la iska dhigane, ayada afkeeda iga dhahday madaxaagu xitaa wuu igula dagaalay. Dee wax iska kaliira waa ma aragta, ma aha waxaa qarqarinayaba. Amiirina ma aragtaa waxaa in kala raacdaba ummadda Ilaahay oo dhan aa og.
Waayahay, inaan ku jeclaado muhiim ah, muhiim maaha, sababtoo ah isku jinsi yaanahay.
Su-aasha shanaad.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay oo shanaad waxay tahay, Dayax, ma u malaynaysaa in Maxamed Saciid Saxaaf oo aad taqaanid noloshuu ku nool yahay iyo heerka uu maraayo in $300 oo
400 iyo dhowr dollar, 400 iyo dhowr. Codka kaa cuna, canjalada kaa cunaysaa.
Taa wuu kala hadlay, gadaalaan ka hadli doonaa marna 363 oo ka soco. Haye, jawaabta.
Marna ma aanan kala hadlin. Maxaa dhahda marka Maxamed Saciid Saxaaf oo taqaanid?
Wuxuu dhahay anoo Maxamed Saciid Saxaaf inaan 300 iyo xoogaa u baahana ama 400 u baahanahay makula tahay?
Jawaabta.
Wallaahi dee aniga laftirkeyga Dayaxa inaa $400 ka daba cararayo kulama ah. Haddii meesha mataqaanaa caddeyntii iyo magaca iyo waxa dhan iyo mataqaanaa dharki iyo kalarki iyo everything waxa haddaysan meesha oolin, ma aragta, haddaadan u baahnayn 120 mar haddii la laba jibaaro lacagta aniga aan haysto, taa adi haysataa, aniga haystaa ka badan. Saa darteed meeshu lacag baba taala, baahina ma taala ee waxaa yaalo waxaa iga xaday, caddeynteedana waa tanaa.
Okay, waayahay. Maxamed Saciid Saxaaf, Gmailka ku qoran warqadda ee shid soo dirtay adiga ma leedahay?
Waayahay. Adiga soo daba.
Aday hadda kusoo wareeg, su'aalaha kusoo wareegay, ma leedahay mise ma lihid emailkaas?
Haye.
Ya.
Aan soo marka
Codkaaga go'ayaa, Saxaaf.
Waayahay. Su'aal hadalkii.
Codka uu ka gogo'oyaa, adigana waana og tahay Daahir Cali Soo sirdoonna waa tahay guddoomiyaha maxkamadan adiga waay.
Maya, anaa helaya, adiga anaa helaya.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Hadhow adaa
Anaa helaya, waxaan public waa la helaa, anaa helaya.
Waaya, waa sirdoonku waa wada, sirdoonku waa wadanahay, sirdoonku waa wadanahay. Waxaan rabaa inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo. Ninkan wuxuu khasay
Ay, codka hal mar meeshaa fadhiya internet ka kacso, internet kugu hagaago.
Jaakadaasi caddeynteeda meesha laga soo gaday. Waayahay, ninkan
Adiga waxaan ku weydiiyey emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir Calasow deynteeda meesha laga soo gaday, xilliga la soo gaday iyo waxa Ayaan keenayaa, Daahirow, intaasaan keenayaa haddii waxaan ya.
Maya, horta emailka meesha ku qoran ma leedahay? Emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir, aan kuu dhameeyo please, kadib su-aashaa doonto i weydii, kadib aan kuu dhameeyo please. Waayahay, waxaan keenayaa jaakada uu Dayax ka hadlayo, meesha laga soo gaday, lacagta lasoo gaday iyo xilliga lasoo gaday ayaan caddeynteeda keenayaa. Haddii dembigan uu igu caddaan waayo, ijaafadan intaan la eg la ii geystay, Daahirow, maxaa iga dhaqaayo?
Okay, taas waan ka wada hadlaynaa. Waxaan rabaa marka hore emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Maya.
Malihid?
Maya.
Guriga address ku qoran ma leedahay?
Point waaye.
Waa leeyahay.
Okay, Dayax, waxaan kaa rabaa waraaqaha soo dir.
Sheena online u gelayaa, haddaan weydiinayaa.
Well done, good. Haddaan kuusoo diraa, WhatsAppkaan kugu soo diraa.
Soo dir Marka haddaan la xaqiijinayaa emailka dulkiisa haddaan ogaanaya.
Daahirow, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan soo bandhigayaa caddeemaha aniguna meesha aan jaakadaasi ka keenay. Saaxiibkay, walaalkay, waxaan ka rabaa.
Hadda waa kuusoo diray, isoo dir meesha keenta. Hadda waa kuusoo diray, isoo dir.
Xaafadda aadaya, ciyaaraa fiirsanaya, meel buuqa kaala soo baxa, banaankaa taaganahay.
One minute, one minute.
Waa kuu soo diray, aniga waa kuu soo diray documentiga oo dhammaystiran oo hal xaba ka dhineen. Oo isku xiran.
Okay, one minute. One minute, one minute, one minute, one minute. Okay, one minute. Waa kana online gasteen, waa ku jiray. Next, one minute. Waxaan weydiinayaa alaabtan aan credit card ku dalbaday ma helin ayaan leeyahay. Okay, fashion choose.
Waxaa la yaab leh, annagoo naqaana sharciga bangiyada oo bangiga markii aad gelisid card numberkaaga iyo securitykaaga iyo taariikh expire-kaaga, uu kuu soo diraayo code uu ku leeyahay lacagtaana wax ku purchase garayn rabtaa ee ma aqbalaysaa, oo mobilkaaga applicationka aad ka aqbalaysid ama code lagu weydiinayo in kaar layska geliyo. Marka haddeer aniga waxaan rabaa kaarkeyga inaan soo diro, qofkii rabo ee halkan saaran inaan usoo diro, uu waxa uu doono uu ku gato.
Okay, waaya hal mar marka waxaa weeye Fashion Juice PTE Ltd oo 12-ka Marina Boulevard ah oo Marina Bay ah oo Financial Center Singapore ah, qofka helayna yahay Ashraf Al Atas.
Sidoo kale samaysay muhiim ah inuu samaysnaa. Yes.
Jala Wegas Bardana oo Block 1 Bardana 1 Block B 32 Mercedes Kuala Lumpur, Malaysia. Nambarka uu wato 6011283388800. Waxaa laga keenay waddanka laga keenay Shiinaha, China ay tahay, dalka la geeyey Malaysia ay tahay, oo ay soo qaaday J&T Express, oo orderkeedu uu yahay GSH11734200NQQF. Tracking numberka uu yahay 693144965950, oo uu yahay expiration 20-ka bisha sagaalaad. Qiimaha guud ay ku kacdo lacag dhan 1710 MYR, lacagta Malaysia. Waxyaabaha la diray dhar oo rag ah oo ay ka mid yihiin jaakad, jaakado, suuriyo, surwaallo iyo accessories ayaa lagu dalbaday. Dukumentigan waa rasmi, commercial invoice, shipping label junin waay. Okay, meesha la maray. Okay, waxaa la keenay 21-ka September. Okay, marka waxaan la xiriiriyaa J&T Express. Aan ugalaa sugu marka. One minute.